Horta fiiri, maya, wixii Fiiri, maya, wax kasta oo ku soo gaara oo aniga xaggayga kaa soo gaara ka raali noqo.
Ciil iga imaatay.
Anaa taa kaa raaligelinaya mar kastana.
Raaligelin qaleela maxay taray marka?
Marnana ma ogoli inay kugu dhacdo taasi una malaysid.
Kadibna?
Aniga horta waxa aad iga aaminsan tahay, sidaad iga aaminsan tahay ma ihi.
Maxaadan ahayn?
Run baan kuu sheegaa. Kow, qofku khaayimay ma ihi, laakiin adiga ayaa waxaas u maleeyay ama qofa ama dee dad baa kusoo ina soo dhex galay oo waxa laga yaabaa inaa wax meel ka maqashay. Labo, waxaa hadda igu eedeysay inaanan si fiican kula hadlin isbuucyada dambe ama maalmo dambe. Taas aniga maya, mar walba haddaa hadal adag ku idhaaho iyo haddaa hadal jilicsan ku idhaaho, waa ogahay mar walba meesha adiga aad igaga taalid, meesha aad halka aad ii joogto waa ogahay. Marka waa laga yaabaa mararka qaar inaa is afda inaa hadalkeenu is yar hadalka inagu yar adkaado oo adiga laftigaaga hadal adag dhahid, anigaan ku dhaho. Laakiin waxaas dhan aniga waxa u arkay inay ka wen yihiin waxa labadeena inaga dhexeeya, ma fahanti? Qof intaas maanta ka xanaaqayana kuma malaynin. Kolley anigu hadda adiga Farta Xaaji waxa halkaa ku gaarsiiyey si fiican anigu uma ogi. Run baa fiican maogtay, qof biniaadana baan ahay. Video lasoo duuduubay aan arkay, adiga lifekaagii baan arkay, sida oo adiga u hadlaysid ama sida videoga loo soo duubay iyo saad u xanaaqday iyo sida adiga iyo wixii naga dhexeeyey way isqaban waayeen total baba, labada waa isu keeni waayeen, ma fahantay? Sababtaan isugu keeni waayaan kuu sheegaya. Maalinkan adiga iyo aniga lifeka isugu keen dambeysay labadeena keliyaan ahay, maalinkii kasii horreysana labadeena keliyaan ahay. Ilaa isbuuc, ilaa isbuuciya bar intii kasii horreysay adigii aniga besaan ahayn, qof kale inooga inalama joogin. Nolosha labadeena besaan ku ahayn. Intii ka horreysay oo heshiiskii aan ahayn oo bilooyin ahaydna waad ogtahay, saddex qof aan ahayn. Saddexdii qof wax walba waa qadara, si kastay wax u dhaceenba labaynu kusoo harnay, adigii aniga. Adigii aniga marka aan kusoo harnay, qof kale oo dhexdeena soo galo oo adigii xaggaaga iyo xaggayga midna ma jirin. Maxaa keenay inaad tiraahdo waa la ikhaayimay ama waan ku wii khaayimay? Maxaa keenay inaad tiraahdo si fiican ilama hadlaynin? Bal ii waran oo maxaa inoo kala dambeeyey? Anigoo weliba kaa raaligelinaya wax kasta oo adiga aa u malaysid, wax kasta oo qalad xaggayga aa ka tamanaysid, taas aniga kaa raaligeliya. Haddana bal warka bal ii sheeg wixii halkaa ku gaarsiiyey adiga.
Fiiri, warle maa la wadaaya ya? Warle maa la wadaaya? War cunto la cunayo muu noqonaa? Hadda maahana waxaa kuu tirinaya waxa iga samaysa dhan. Hadda maahana marka waxa kuu sheegaya uu ku dhahay intaasoo qalada iga gasho.
Aniga fiiri Farta fiiri xabiibti, wax aniga sax imaan sheegin.
Abuu fiiri, hadal badan hama buuxsho. Ujiid aa ku jiidayna gacmo daalis waay, ma fahmaysaa? Ama waxyaabaha qaar waaba ka daalabo. Raalli ahaa waa i dhahdee, maxaa kuula socda raalli ahawdaada? Maxaa kuula socda? Ii sheeg. Raalli ahaa waa i dhahde, raalli ahaw qaleel anise yeela.
Hadda markaad tidhi maxaa kula socda raalli ahawda, dadka dhan waxay iisoo qorayaan libaax dir. Haye, lifekan soo xiraya, qolkaaga imana libaaxa ku diraa.
War aniga libaax wax ma ku sheegaa? Inaa qoslo
Maya.
Inaa qoslo muuba.
Hadda fiiri, dadki way ku daaleen, macnaha fiiri, way ku daaleen dadkii raalli raalli ahawda qalan.
Fiiri. War libaaxa
Macal tusaale usoo qaadata koobkii tusaale usoo qaadata, wax walba tusaale usoo qaadata. Waxaa tidhi warqadan waan jeexay tusaale ahaan, kadibna waxaan ku yidhi warqaday raalli ahow ma isku soo dhegi? Waa maya. Marka waa kuu gartay, wax walba waan ku yidhi. Qofka bini aadanka waxa ugu sarreeya dhihi karta waxa weeyaan Inaa qalad haddaa xitaa ka gashaa, qaladkaaga u qiratay oo tiraa wixii waan kaa galay, raalli noqo. Okay, aniga waxaan ku yidhi wax kasta oo adiga igu soo eedaysay anaa isduldhigay, anaa qaatay, anaa kaa raaligelinaya, raalli ahow baa ku leedahay kun jeer. Laakiin inaa wax ii sheegto.
Libaaxa Marka intuu ka socdaa?
Dadka dhanaa u qaatay inaad libaax rabtid. Dadka waxay ku leeyihiin gabarta manaya rabtaa, libaaxay rabtaa, manaya rabtaa, libaax.
Waryaada, Waa qaldantiin. $300 libaax u dirko waa aadaa u qaldantiin. 20 jir ah ani TikTok libaax uma soo galo, ma fahanteen? Caadiska dhiga fikra qaldanaa lagu soo siibo dar commenti aada soo dhegeysanay mar walbo libaax dir.
Maya, fiiri.
Waryaa ummadda iga ceshtaani.
Shan jeer baan ku weydiiyey ka badan. Waxaan ku dhahay raali raali noqo, raali noqo, raali noqo. Shantii jeerba waxaa ku soo celisay raalli maxaa dheer. Yacni waxa u maleeyeen dadkii ani keligay maa fiiri waxa nin iyo wadar yaa waalan. Ani keligay aqli ma lihi, dadkan dhan xitaa iyaga aqli wada leeyihiin, way nala joogaan, waqtigay nala qaadanayaan. Markaan fikirkoogii saa u fiiriyey anaaba qaldanaaday. Dadka dhan waxay soo qoreen, 1000 qof waxay soo qortay hal mar libaax dir. Waan yaaba, waxaan is dhahay marka anigana waa ku ogahay qof maanta dee libaax iyo TikTok iyo arrimahaas usoo galay matid. Raaligelintaada waxa ka dambeeya aad leedahay raacsi, ani waan ogahay hadda, laakiin hadda ma aha. Ani waan ogahay, waan dareemayaa hadalkaaga, laakiin hadda ma aha. Hadda hadalka u badan aan ku odhan karaa waxa weeyaan, Farta Xaaji, raalli noqo. Anigaa qaladka adiga aan kaa galay oo dhan anaa isduldhigay, raalli noqo. Intaas intii ka dambaysa waa inaa adiga wax ii sheegtid, kadib aynu wax ogaano.
Okay, dhib ma laha, raalli waa kaa ahay, sharafaa leedahay, maasha Allah. Noolow, adna iska noolaado. Hada wasalaam. Inaa iraaligeliso lama rabino.
Horta waa run, marka horeba waad iska noolaa, anna waan iska noolaa, laakiin dad mowqaf leh oo hadaf le baan ahayn. Hadafkeennana kuma xirno inaan mar isku dhacnay oon ku kala tegayno, inaan israalin gelinay oon ku kala tegaynana kuma xirno. Innagoo isku dhacnay mar.
Aa kaa dhex galo, israaligelin qaleel ah abow wax matarayso aa isbedelkeeda lahayn. Hadda kuu sheegaya, raali noqo oo qaleela oo isbedel lahayn waxba ma tarayso.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya.
Haye.
Aniga waxaa ku ogahay, Farta Xaajiyey, kow gabar labadii isbuuc ee u dambeeyey aynaan kale adigu ayda aad xaroonin ama seenoo aadan qalad fahmin, adigii anig keligeen baan ahayn, qof kaloo ina saddexaynaya ma jiro. Nolosha labadeenna besay ahayd, haddana nolosha labadeenna besay tahay, qof kale oo dhexdeenna ku jira haba yaraatee ma jirin. Marka isbeddelka aad doonaysid ee leedahay raaligelin keliya ma raba, inay wax isbeddelaan baan rabaa, bal adigu isoo hordhig.